Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Qofta dumari hadday xun tahay, iyadaa ka xun. Markay wanaagsan yihiinna, dee dumarku inta badan, dumarku waa iska calool jilicsan yihiin, waa dad wanaagsan oo inta badan xaqa iyo xuquuqda bini aadamka barbar istaaga. Laakiin hadday xun tahay, sidaynu inaguba ka warhayno ee qabyaalada iyo qashinka iyo waxaa, markay dumarku u ololeeyaan monsters bay u ekaadaan, monsters. Laakiin inankan David hooyadii qof sidaa usii xun may ahayno, qof iska dhexdhexaadaba iska hayda, iska rumaysan fikirkaa ah de madowga waanu ka sarreynaa, waanu ka fiicannahay, annagaa ka mudan, laakiin isma geyno, isma guursano, whatever. Laakiinse dee aan sidaa interested ugu sii ahayn cadaadiska iyo ciilidda dadka laga tirada badan yahay. Halkaa markay marayso ayaa Margaret taleefon soo dhacay. Xusuustaa markay marayso taleefonkii bay qabatay oo waa nin actor ah oo filmadii laga sameeyey bugaagteeda mid kamida ku jiray oo in badan daba socday, in badan doonayay inuu shukaansado. Taleefon buu soo diray oo markaasuu ku yidhi, "Margaret, waa hebel, iska warrano." Markaasay ku tiri, "Nabad." Markaasuu yidhi, "Maanta waxaan maqlay guurkaagii inuu dhammaaday." Marka weligii buu for a long time, in badan buu jeclaa, daba socdayo. Markii ay ninkan dambe guursatay, markuu maqlay inay guursatay ninkan dambe, intuu taleefon usoo diray buu ku yidhi, "Waa kuu soo socday, markana ma layga kaa hormaray? Maanta waxaan maqlay arrin aan filan waayey, markaa adaan doonay inaan kaa xaqiijiyo." Markaasay qosashay oo ku tiri, "Maxay ahayd arrintaasi?" Markaasuu yidhi, waa iska garanaysaa. Markaasuu yidhi, "Waxaan maqlay ninkii waad kala tagteen, hebel ahaa." Markaasay hoos inta yara eegto, shaaheedii ka bato, odhanaysaa haddana, "Waa ha, waa dhab." Markaasuu, "Ya Allah, dee waxaan u malaynayaa waa waktigaygii baa la gaadhay, nasiibkaygii. In badan baa shelfka kuu saarnaayo ku sugayay. Maxay kula tahay dee, albaabka ma iga furaysaa? Waktigan lagu jiro." Markaasay tiri, "Iminka weli diyaar ma ihi shukaansi, diyaar ma ihi iyo romance. Raalli baad iga ahaanaysaa. Haddii aynu maaragtay dee wax isugu keen jiraan, dee way dhici doontaa, laakiin haddeerto diyaar ma ihi." Marka Margaret hadii jeer waxay samayn jirtay waxay dadka markay xidhiidh ka baxaanba xidhiidh kale, waayo de qof successful ah oo qurux badan oo maaragtay dee isku dhacaysa oo dadkoo dhan jecel yihiin inay hareero joogaan oo ka agdhowaadaan bay ahayd. Marka suuqeedu mar walba xaami buu ahaa. Haddeeroo ay dhowr iyo 60 jir tahay, waxa weeyaan suuqeedu waa xaami. Qof waliba, nimanka yaryaroo badan, qaar laaleeg, qaar ka waaweyn, everybody wants to be with her. Qof waliba wuxuu rabaa inuu ka agdhowaado. Marka in badan markay xidhiidh ka baxdaba mid kale geli jirtay, markay xidhiidh ka baxdaba mid kale geli jirtay. Waqtigan xaadirkaa laakiin waxbaa ku yidhi, "Ha degdegin." Waxay dareentay inay u baahan tahay inay nafteeda waqti siiso, inay si fiican u bogsato, inay really qaadato waqti ay ku kala garato exactly maxaan doonayaa, qof sidee baan doonayaa noloshayda. Qof majuura baan iminka ahay, qof weyn baan ahay, saddex jeer baan soo guursaday. Miyaan xataa doonayaaba inaan guursado iyo in qof noloshayda soo galo iyo miyaan maba rabtaa mise is it important? Ma important baa in qof lifekaaga ku jiro mar walba? Keligaa ma noqon kartaa? Keligaa qof faraxsan oo content ah ma noqon kartaa? Noloshaada way buuxdaa, wax badan oo wanaagsan ayaa noloshaada ka buuxa. Malaa waxaa la gaadhay iminka waqtigii aada naftaada siin lahayd Fursad to spread your wings, aad wingskaaga maaragtay baalasha aad ku kala bixisid oo aad aada iyo aada uga fikirtid qof sidee baad doonaysaa haddaad qof doonaysid. Important, muhiimse ma tahay in qof noloshaada ku jiro? Marka ballan bay markan u qaaday intaanay ninka kala teginba. Markii xidhiidhku xumaaday ayayba nafteeda ballan ugu qaaday in hadday ninkan kala tagaan aanay xidhiidh dambe baryaha iyo baryaha ku degdegin. Marka ninkii actorka ahaayee dee inta badan daba socday waxay ku tiri, "Waqti baan u baahanahay, raalliga aho. Haddii wax isugu keen jiraan waynu isheli doonaa, laakiin haddeer waqtigan xaadirka ee lagu jiro diyaaruma ihi xidhiidh." Cabaar bay iska sii sheekaysteen oo iska kaftameen. Dhanka kalena Davido darawalkiisii gaarigii ku wada oo gurigiisii kusoo socdo, waddo qurux badan oo xaafadda aada u qurux badan oo dadka taajiriinta degaan dhex maraya oo wada dhir soo dhirto sidaa isu hagoogtay, oo fikirayo marba dhirtii indhaha la raacayo, oo fikirayo marba ay kusoo dhacayso waqtigii yaraanta, soo xusuustay isaga iyo gabadhi yarayd Margaret, laakiin isagu dee magaceedii ma xusuusto, oo uu soo xusuustay maalin maalmaha ka mid a isaga oo bartii ay isugu iman jireen ku sugaya oo kasoo hor dhaqsaday oo buste soo qaatay. Dhaxan yar baa soo dhacday oo buste intuu soo qaatay ayuu bustihii dhinac u badiyey, ugu talagalay dhinaca inuu iyada usii dhigo. Markaasay iyadna soo degtay oo soo carartay. Markuu sidaa u eegay uu arkay inay soo socoto ayuu gacantiisa sidaa u furay. Markaasay soo gashay iyadna, bustihii bay wada huwadeenoo iyagoo biyihii eegayo cabaar iska aamusan. Intaasuu mar walba kusoo celceshadaa maskaxdiisa. Way qosqoslayaan, iska aamusan yihiin, biyihii daawanayaan silently, marna yaro qoslayaan. Intaasaa haday jeer mar walba waqtigaa markuu ka fekero sawirkaasaa madaxiisa kusoo dhaca haday jeer. Halkaa ayaynu kaga tegaynaa qaybtii saddexaad ee sheekadii The Memories of the Lake House. Sheekadani waxay ka turjumaysaa inagu waqtigan oo kale Soomaalidu dadku markay dhowr iyo 60 gaadhaan noloshaba, markaad 50 gaadhayba doonayaan qofku inuu give up gareeyo oo iska fadhiisto oo aanu dib kalgacal iyo nolol iyo wanaag uga fikirno. Laakiinse dee dadkan ajnabiga ahi jacayl marnaba they never give up on love. Jacayl weligood maaragtay albaabada uma xidhaan, maaragtay hamigooda iyo himiladoodu maba gudhaba. Marka laba qofoo haddeer dee maasha Allah nolol fiican haysta, successful ah, laakiin personal lifekooda, noloshooda xagga kalgacalka iyo arrimaha qalbiga markay noqoto aan faraxsanayn. Sidaynu ognahayna dee dadku mar walba ma heshid wax walba waad doonaysid, mar ma wada heshid. Iyo dee marmarka qaarkood muhiimadda ay leedahay quruxda iyo milgaha ay leedahay kalgacalka yaraanta kusoo mara. It is so beautiful, so powerful. Marmarka qaarkood waxa weeyaan kalgacalkaa daacadda ahee innocentka ahee waxba kale aydan kala rabin un ruuxiinu is aqbalay, ruuxadiinu ruuxiinu is aqbalay, isjeclaaday ee pureka ah, lama ilaawaan weeye, truly lama ilaawaan. Marka ilaa iyo qaybteena afraad, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Never ever give up on love. Jacayl saxa, jacayl qurux badan, wax wanaagsan, wax pure ah, never ever give up on that weligaa. But it has to be wax qurux badan. Love doesn't hurt. Jacaylku wax ma ciilo, jacaylku wax ma dhibo, jacaylku, love is beautiful. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya.
Share, comment, like, follow, and subscribe.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo.
Indhaha qalbiga eeg ma fogo, waxaan yaragabo.